Naagaa ay tiri dhaxan markay qabato saasay leeyihiin, laakiin nimanka dhaxan markay qabatee ay dhahaan, asagana yaa uu yiri macnaha dhaxanaa i haysa. Waa herbaadiye, waa qofta dadka herbaadiye caayay umaleeyaan, ilbaxnimada baadiya laga keenay. Hadda dhaxan inay haysa yaa u sheegay? Markuu dhahay jaa dhaxan inay hayso way dareentay, waa oogi. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Markaana waxaan soo gaarnay hee qaybta heesaha. Qaybta heesaha waad ogtihiin, Macalin JK keligiisa lema iska soo qaato. Codsigiina wax weyn ila ah, sababtoo ah waa idin jeclahay. Mar walba waxaan jeclahay idinka dooqiina in aan ka ciyaaro. Waa jiraa heese aniga aan jeclahay, laakiin mar walba waxaa idin leeyahay qof walba heesta uu jecel yahay commentigaa igu soo qoro. Waxaan jeclahay idinka inaan idin qanciyo, walow beryaha idinka iqancinoonno tartaabashadii idin cilan a idinka waaye, laakiin mar walba anaa sabraa. Okay, maanta waxaan taaganahay, waxaa la yidhi Macalin JK heesta Vivah, Shahid Kapoor, actor weyn oo misna filimkaasi qayb weyn aan ka qaatay tarjumaadiisa. Balse Vivah haddii aan kuu micneeyo, Vivah waa waqtiga nikaaxa, ninka uu naagta nikaaxsanaya Vivaha la dhahaa. Waa la nikaaxa, waa la gudbihaa, aqalgeesmadiya u dhiman. Waa tahay, heesta horta waxay sidaanay u bilaabanaysaa. Hadaluu ku bilaaba Shahid Kapoor ayaa hadlaya, wuxuu leeyahay: "Poonam, aniga run ahaantii kuma jeclaanin, kuma arkin, kulama soconin waxaa tahay, balse waalidkayga ayaa ii kaa dooqay anigoo diidan. Balse markaan ku arkay waxaan ogaaday dooqa waalidkayga uu ii dooqay in uu yahay dooqa ugu fiican dunida, aana ku khasaaray, oo aan helay suldaamadda dunida, oo aan helay ubaxdii dunida, oo aan helay ubaxii xidig. Inta adiga ammaan waa u dhameeyey." Balse wuxuu yidhi, haddaan ogaan lahaa markaan meeshaan u soo socday 3 maalmood ayaa lagu ballamay, waa aan badsan lahaa, 3 biloodaan ka dhigi lahaa. Saddexdii maalin waxay ku soo idlaatay anigoona kaa dhergin. Xaq ma u yeeshay? Xaq ma u yeeshay caawa, caawa oo keliya in aan kula soo jeedo ilaa ii waaga uu ka baryo? Markuu uu waagii ka baryana aniga aan baabuurkayga raaca aan baxo, ilaan waalidka ayaa go'aankaas gooyey. Xaq ma u yeelan karaa? Heesta magaceedaaba la yidhaahdaa hee, xaq ma u yeelan karaa? Okay.
मुझे हक है।
Ji xaqi he. Ayadaa markuu u jawaabtay heesta intuu soo bilaabay, xaq ma u yeelan karaa markii uu yiri, waxay tiri: "Haa, tujhe xaq he, haa, xaq waa u leedahay." Asagana heesta wuxuu ku bilaabay: "Mujhe xaq he, xaqaan u leeyahay, sax, xaq aan u leeyahay."
तुझको जी भर के मैं
Mujhe xaq he, ilaa iyo cumrigayga uu ka dhammaado indhahayga hortooda in aad joogtid xaq ayaan u yeeshay, xaq hee ayaan u yeeshay. Ilaan hadda ajnabi kalama aha hee, meherkii waa dhacay.
बस यूं ही देखता जाऊं।
Mujhe xaq he, bas यूं देखता जाऊं, sidaan oo keliya horteyda u joog adigoo xishoonayo oo weliba laabtayda isku qarinayo, xaq ayaan u yeeshay. Sax, xaquu u leeyahay.
पिया।
Piya waa sidaan hore idinkugu sheegay, nin iyo naag waa isticmaali karaan, waa gacaliye amaba gacaliso. Piya, piya marka waxaa jiro oo waan cabi piya, क्या तूने पानी पिया? हाँ पिया. Laakiin piya markii ay noqoto waa gacaliye amaba gacaliso. Piya waan cabe waaye. Okay.
पिया पिया बोले मेरा जिया।
Piya piya bole mera jiya. Gacaliye gacaliye, waxaad ka hadashay waxa aniga qalbigayga ku jiro aan rabay in aan ku dhaho aad ka hadashay. Yaa jeceyl saas waay.
हक है।
Laakiin wax walboo ku hadashay xaq ayaad u yeelatay, xaq ayaad u yeelatay.
तुम्हें हक है।
तुम्हें हक है.
तुम्हें हक।
Way kusoo celcelinaysaa, macnaa waa dareensiinaysaa in ay wax walbo raalli ay ugu tahay, xaaskiisa ay tahay. तुम्हें हक है, तुम्हें हक है, तुम्हें हक है. Malahela abu ya.
ढल रही, पिघल रही ये रात धीरे धीरे।
ढल रही मैं बिल गई ये रात धीरे धीरे. Macnaha in waktiga jacaylka qof aad u qabtid aa isugu imaadiin, ma u malaysaa waktiga inuu ciyoob isjaraayo? Waxay tiri, anigoo kuu diyaar ah, anigoo kuugu talagalay sidaad adiga rabtid in aan kuu yeelo, ढल रही है ये रात, waktiga ayaa nagu dhammaaday, habeenkii ayaa soo idlaaday. Sabab waagaa barinoy. Jacaylka saas waa.
बढ़ रही है प्यार की बात धीरे धीरे।
बढ़ रही है प्यार की बात धीरे धीरे. Ha ahaato waktiga ha idlaado yiri, laakiin jacaylka hadalkii aan ama hadafka aan ka lahaa si tartiib tartiib ayaan u gaaray, maadaama aan dhabtaada ku jiifo. Nin iimaan le waaya. An waxaan dhihi lahay gadaal aa loo celiyey saacadda abu, hal saac haweenima a laga soo bilaabo. Wuxuu yidhi asaga, hadalkii aan aniga hadafka ka lahaa in aan gaaro iyo waxaan rabay waan gaaray, dhabtaada ilaan ku jiifaa, waaga ha baryo hadduu rabo.
चूड़ियाँ गुनगुना के क्या कहे सजना।
Marka baaq ayaa jiro. Marka habeenka arooska naagta Kangana ay dhahaan jijimanka arooska, Kangana जब बजती है धीरे धीरे क्या कहलाता है साजना. Jijimanka way dhawaaqayaan, waxay kugu dhawaaqayaan ulajeedadooda ma fahansan tahay gacli? Laabta igili waaye, anaa idin fasiraya marka ha.
ये चूड़ियाँ गुनगुना के
क्या कहे सजना.
रात की रात जगा।
रात की रात जगाओ. Haddas imaadi booskii aan rabi, habeenkan habeen kale noogu daba qaba siri, waaga dhan ba asbarini. रात की रात जगाओ ku qabo, habeenka kale maalinta dhanba ka dhex bixi, camal ma jirto adi habeenka kale kusoo kab. Baraawo, ani saanaan rabi moo hadday iimaanan qaba kula waa jiifa, hadda dhabtaada hadin ku jiifo. Hadda waxaa siri habeenka habeenka kale ku qabo, yowba dhamaanin habeenka.
मुझे हक है।
Xaqaan u leeyahay inaad ii samaysid habeenka habeen kale inaad ku kabtid, xaqaan u leeyahay. Haye.
चांद पूनम का चुराऊं।
मुझे हक है. Sida bishii dhalanayso oo kale in aan kuu fishto xaqaan u leeyahay. Bishii ma dhalatay ma maqli jirno idinka ma hadda, laakiin bishii ma dhalatay ima jira be wab Google lela galaa waa dhalatay socda ko waa la sugi jiray, waa la fiiri jiray. Markay bisha dhalanayso qofka waa dhararaa. Marka sidii bishii ii dhalanayso oo kale in aan kuu sugo xaqaan u leeyahay. Biya gacliye gacliye abo abo macano macaan kuu samee. Naagta markii hadal jimca, wallahi bilaa iidane wixii laabteeda ku jira ay ka hadlay. Piya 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 bole mera jiya. Gacliye gacliye, waxa aniga aan laabta ku hayay in aan ku hadlo adaa ku hadashay abuu macaano, maxaan kaa qariya, adaa iska leh ku qabe sis isoo fiiriyo food cadde.
तुम्हें हक है।
तुम्हें हक है, xaq baad u leedahay. Habeenka arooska kow naagta markay saan ku dhahdo, furoo iska daaye, hal kelmad xun xataa ma dhihi kartid. Laakiin oo saaca hore ani maanta dhan waa lasoo dheelaya, hotelkan jirin jiifa yaqi, anigna waa jiifa, waa daalanay, aday ku taala.
तुम्हें हक।
तुम्हें हक है, xaqa u leedahay, xaqa u leedahay.
हक है।
तुम्हें हक है.
Poonam, मैं आज तक नहीं समझ पाया तुम मेरी छोटी से छोटी बात को कैसे जान लेती हो। तुमने मेरी सर्दी को कैसे पहचाना?
जब सर्दी होती है।
Asagaa hadlay marka, wuu dhaxmooday, way u dabooshay. Poonam uu yidhi, Aniga weli kulama hadlin, xataa indhana kaagama baaqin in ay dhaxan i hayso. Sidee ku dareenti? Sidee ku dareenti?
तो हमेशा यूं करते हो।
कैसे?
Naagahay tiri dhaxan markay qabato saasay leeyihiin, laakiin nimanka dhaxan markay qabatee ay dhahaan asagna yaa uu yiri, macnaha dhaxanaa i haysa. Waa herbaadiye, waa qofta dadka herbaadiye caayay umaleeyaan, ilbaxnimada baadiya laga keenay. Hadda dhaxan inay hayso yaa u sheegay? Markuu dhahay jaa dhaxan inay hayso way dareentay, waa uu Allahu akbar.
एक बार फिर करना।
कल सुबह तुझसे मैं दूर चला जा।
कल सुबह मैं तुझे कल दूर चला जाऊंगा. Waaga markuu uu baryo, kalgaceelkan iyo koolkoolintan aa igu haysid waa aan ka baxaa, waa aan ka fogaanayaa, meel dheeraan aadaa. Ilan baadiye iyo beleday kala degan yihiin, waa calaacaloya. Marka dhadhamiskii isbilaabi he.
आऊंगा एक पल को भी तुझे भूल नहीं पा।
Balse aan kaa fogaado, yiri, एक पल तुझे भूल नहीं पाऊंगा. Sakan yar xataa qalbigayga kama baxaysid, kumana iloobayo. Dhibaatadii haysata oo keliya waan kaa fogaanaya, laakiin kuma iloobayo.
ये चेहरा, ये मुस्कान आंखों में भर के।
ये चेहरा, ये मुस्कान आँखी में भर के, qosolkaaga iyo wejigaaga quruxdiisa ayaan indhaha ka buuxsanaya isla hadda. Macnaa camera waa duubanaa ya.
ये चेहरा,
ये मुस्कान
आंखों में भर के, मैं तेरी याद में तड़पूं।
मुझे हक है, मैं तुझे याद में तड़पूं, मुझे हक है. Adiga xasuustaada in aan u silco xaq baan u yeeshay, ilan hee मुझे हक है।
तुझसे मिलने को
मुझे हक है. In aan kulankaaga u silco si aan adiga kula kulmo xaq ayaan u yeeshay, ilan waan kaa fogaanaya. Xaqa u yeelatay.
हक है।
Xaqad u yeelatay. तुम्हें हक है, तुम्हें हक है. Ani xaq ma u yeeshay marka inaan inta iska fadhiyo maanta dhan jecel idin sheego oo qof idheeni macalin Jeke I love you? Xaq ma u yeeshay? मुझे हक है. Maxaan iskaga tegaynaa? मुझे हक है. Gabaray, मुझे हक है dheh. Wiilow, मुझे हक है dheh. Wallahi bilaa, jaceelka, jaceelka ha guuleysto.